Xisbigii ugu ballaarnaa oo xisbal xaakim la wareegaya maalmaha soo hadhay in uu beri tole isugu soo baxayo guud ahaan dalka. Dadka badankooduna ay de early oo sii sexdeen, qaarna ay kala hayaan. Marka haddaad doontaan caawa dee qolooyinkiina qayilaya waaba iska caadiye. Maalinta doorashada maalinta ka horeysa qayilaadi ma jirto, si qof walba usoo kaco. Qodobkaa isaga meel baa ku wada xariiqanaysaan. Qaadku waa inaga mamnuuc bahdeena isbedel doonka oo dhan. Waa 12-ka November. Qof qayilaya oo subaxii qaadiro lasoo kacaya ma jirayo. Marka maalinta kasii horeysa qof walba ha qayilo. 12-ka hadduu doona iska degelin karo oo dhan ha hurdo. Maalinimadka ka dambeysa 13-ka November qof xalay soo qayilay yuusan jirin, oo waa maalintii dee gebagabada iyo gunaanadka. Taasina waa taa. Dabcan de waa doorasho dastuurkeena yidhi, laakiin somehow dee tanoo kale doorasho lama yidhaahdo. Tanoo kale waxaynu ku tilmaamna garan mayno bilxaqiiqa. Waa dastuur waafajin. In badan baan idinku celceliyay, tani doorasho maaha, waa dastuur waafajin oo waa dhayalsateen runtii. Laakiin haddana caawana mar saddexaad baan cod dheer idinku celinaya. Tani maaha qabiil gaara, maaha degmo gaara, maaha gobol gaara. Waa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo doonaya in isbedel dalka ka dhaco oo xawaare iyo mawjad ku socda, oo maalinta beritoole iyo maalmahan inagu soo wajahana dee gebi ahaanba Kulmiya uu soo dareeray. Marka intii ku hadhay baa imanaysaa. Si kaloon idinku tafsiiro garan maayo, oo dalka Kulmiya saaka kuma laha guddi campaign oo dhammaantood way iswada casishay. Muxuu ahaayey, ummadda meesha wada joogtaana arjiyadii way wada yaalaan oo processku uu socdaa. Inta guddida inta ku jirta xukuumadda guddidu way socotaa. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa Sheekh Xasan Hashaar. Culimada tuurtuurka laga daayaan leeyay inta ku hadhay Kulmiye ayaan la tuurtuurin. Waanaan soo dhaweynayaa si weyn oo ballaadhan ayaan dee usoo dhaweynayaa isaga iyo inta kale imanaysa, oo waxaan rabnaa ummad midaysan oo dhinac u wada socotaa oo jaha quraata wada qaadaysa, jaha quraata iyo dariiqo quraata ummad u wada socotaa ayaynu doonaynaa oo dhinac u wada socotaa. Marka qofna inagama haro, hal qofi ma rabno inuu dibadda inaga joogo. Waxaan rabnaa qarankeeni oo dhammaystiran oo isbedel isku waafaqay oo sheekh iyo shariif iyo qof walba leh. Marka hal qofoo dibadda inaga jooga ma rabno. Innagay nusqaan inagu tahay, nusqaan bay ku tahay xisbiga Wadani inaynu idhaahno hal qof dibadda inaga joogo. We have to win hearts and mind. Waa inaynu la wareegno quluubta dadweynaha, qalbiyadooda dhex degno oo aynu qalbiga iyo quluubtaba la wareegno. Sheekh Xasan Hashaarna waxaan leeyahay, naf qaaliyaatay ku qaaliya xisbiga, idinkaama soo horreynin. Haddii meeshii hore qiimahaaga la garan waayey, annagu dad qiimahaaga garanaya baanunay. Inta kaa daba imanaysana dad qiimahooda garanaya baanunay. Hablaha u shaqeynaya xisbiga Kulmiye qiimahooda waa la garanaya, dhalinyarada halkan joogta waa la garanaya. Shacbigii Somaliland iyo intii badnayd iyo baaqigiibaa barta tan kugu sugaysa oo idiin diyaara. Aniguna de waataan caaqilnimo isu sharaxay oo caaqilka Isaaq iyo caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan laftigaygu da u dalacay. Taana dee waktigaaba marka horeba saamaxayay oo wax waliba stage bay leeyihin. Gurigaa laga soo bilaabaa, deetana dibaddaa lasoo nadiifiya, deetana waxa weeye dee xagga kasii shishaysaa ayaa lasoo nadiifiya. Missionkii G36 isaga de waa mission accomplish oo uu dhamaaday. Kaasi waxay ahayd jufo inaan mideeyo oo caaqil oo kala aan ahaado howlaha ka dayacsanaa daraadood. Laakiin de caaqilkii Isaaq iyo Somaliland ahna ayaan ahay oo aan isu sharaxaya haddii Eebaa Raxmaankii raalli ka dhigo oo aan diyaar u ahay. Markaana de way iska sii ogaanaysaan inaan titlekaygaasi u gudbay. Haddaba maqlaysaan intii 7dii sanana dee waxaan filayaa inaan casharaan kasoo bartay dalkuna ay ahayd. Waxaan ahaa nin aqoonta wakti ku lumiya oo galaaska sideedaad ka qalin jabiyey dalka gudaha Somaliland, wixii sideedaad ka sareeya ilaa heer jaamacadeedna ku dhigtay dalkan Ingiriiska. Bahasha aan aada u xiisaynin.
Wixii aan bartay unbaa la yidhi dhida xabaalaqoda qurun buu uga dhaadhacay qarankii. Markii aan ku noqday anigoo soo dhameeyey nabad sugid iyo farfaraha un baan dee runtii dhex galay reer Sheekh Isxaaq oo dee xafadeennii iyo qarankeenii. Marka qabyaaladda Subeer Awal baan kasoo bartay oo walaalihinaas ay baray oo aada xariif ugu ahaa. Midnimada iyo ficilka iyo is uruursigana Habar Jeclaan kasoo bartay oo aan kasoo qalanjabiyey. Xifaaltanka iyo mayalka iyo mitid adaygana Arab baa igu dhaloon kasoo bartay. Siyaasadana kitaabkii Xaji Maxamed Ibrahim Cigaal baan kasoo akhristay. Qaylada iyo fawdada iyo dagaalkana Garxajis baan, qolada hilibka geela cunto aggressive ah, ayaan iyagana ka keenay. Intii baa isbiirsatay. Intii markaa waxay noqotay iyada lafteedu jaamacad gaara. Intii baa markaa idaacadda isu bedeshay. Haddii aan dee idiin tafsiiro wax kaloo haddii aan ku tafsiiro ma garanayo. Marka qabyaaladii walaalihin Subeer Awal aan kasoo bartay waktigaan dalka ku noqday, dee dib baan usii daayay. Midnimadii iyo guddidii iyo jit iyo habar xabuushanimadiina G36nimaan kusoo bedeshay. Haddaa maqlaysaa, mayaal adaygii iyo xifaaltankii abtiyaasha igu dhaleenna dee isagana meeshii baan lasoo istaago aa baan idhi albaabada adig waa laysoo geli waayey oo iyadana dee waan bedeli waayey aragtidii halkii aan qabsadun baan dee sidii u taaganahay. Waa tan gabagabada. Madrasada qabyaaladana Jigjigeer baan kasoo bartay oo walaalihiin aan dariskanay oo bahasha aada xariif ugu ahaa ayaan kasoo bartay. Saaxaddii siyaasadeed ee Somaliland markii aan dib u eegayna, siyaasadda Soomaalida Xaji Maxamed Ibrahim Cigaal baan ka bartay oo qabiiladii, jufooyinkii, reeraha iyo ardaayada iyo gobol gobol iyo degme degme iyo Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Farfarka iyo baaritaanka iyo keenitaankana waxaan kasoo bartay dowladda Ingiriiska nabad sugideeda iyo jaamacaddii halka kan laygu dhigay. Marka horta waxa qof walba waxa sameeya environmentiga uu ku hareereysan ayaa shaksiyadda kasoo saarta. Adduunyada qof gaali ma jiro, qof dhagax caabudaana ma jiro. De qofka waalidkiiba caabudaya environmentiga, spaceka iyo nolosha intana uu ku ag jiriyo, atmosphereka uu lagu ababinayo ama ag taagan yahay ama environmentiga ama inta la nool ayuunbaa saameyn ku yeelataa. Marka runtii reaction dalka ka socdun bay Alcadaal ahayd. Haddii laygu dhaliilo inta qabyaalada qarankan kasoo barta, haddii laygu dhaliilo siyaasadda noocana Cigaal baan ka barta, haddii laygu dhaliilo reer shan gobol dega meel isugu keena Habar Jeclaan kasoo barta, haddii laygu dhaliilo xifaaltan iyo meel adeegna dee waaba Arabbaaba igu dhalay oo iyadana dee qarankun baan ka keenay. Marka maxay igu dhaliilaysaa? Kii dhaliilayow sabab maad horta iiba dhaliili. Waxaanba idinkaan idinkala imiye ila cirka kalamaan soo degin, Jabaan kalamaan iman, Ingiriis kalamaan iman, gudaha hadoo maqlaysaa. Marka haddaba waxa weeyaan wixii wanaagsan waa la yskaga daydaa ee midnimada G36 kaga dayda oo inaabi maanta wuxuu lahaa Garxajis aynu kaga dayano midnimo. Saaka tusaalaha wanaagsan baynu nay ee midnimo lagaga dayanayo. Shalayna tusaalihii wanaagsanaayeen anigu ku dayanayay beelweynta Habar Xabuusho, afar habarmagaado dhan, afar Habar Xabuusho in meel la isugu geeyo, guddi loo sameeyo, suldaan loo sameeyo, sidee lagu gaadhay? Su-aal da-weyn bay ahayd oo wadankan tagaba aad ugu galayso guri Habar Jeclaa oo booli meel ay isku urursanayaan oo China meel isku urursanayaan oo how come see u dhacday? Manaha beel kamid a Isaaqide, waa beelaha Habar Xabuusho oo dee aragti wanaagsan bay ahayd. Marka sunnaha wanaagsan dadka waa lagaga daydaa. Marka horta midnimada aynu ku dayano Subeer Awal mida, Awalayaalo mida, Ayuub mida, Arab mida, Garxajis mida iyo Habar Jeclo mida, dee waa good. Intaa wanaagsan aynu qaadano, xifaaltankana aynu iska tuurno, qabyaaladana aynu iska tuurno. Anigana caaqil igu cumaamad shuba. Haddaba maqlaysaa saaxiibkay Muuse laftiisa sidaan silagunbuu isaguna jabadiya Sanam soo maray, xifaaltan soo maray, dhinac Siiraayo kursiga uga dhuftay, dhinacna Cabdiraxmaan Tuur uga dhuftay.
Maamulkii lacagihii iyo wixii la kala maamulayay, isagana waa environment ka dhashay jabhaddii SNM. Haddii aydaan ogeyn, saaxiibka laftiisa psychologically ahaan markaan baadho, isagana waa waxa weeye environment ka dhashay qaaxo iyo jabhaddii SNM. Marka labadeedaba saameyn nagu yeelatay siduu Isaaq u dhaqmay. Taa horena Cabdiraxmaan Tuur iyo Ina Mire iyo Axmed Siiraanyo iyo kuraastii ay isku wareejiyeen Siiraanyo ka kale iyo muxuu ahaayey taariikhdii SNM oo odayga maaragtay dad kale uun safka hore yaacayeen, isagana saameyn iyo reaction bay ku yeelatay in uu sida tan idin maamulo. Haddaa maqlaysaa, marka environmentgaa samaysay. Sidoo kale isagoo dee laftiisu jabhaddii SNM ku jiray in bismillah oo dee intaasoo nin oo madaxii iska yimi oo uu arkayay Daahir Riyaale isagu inuu ka mudna inuu madaxweyne noqdo, oo uu arkay dad kale guryale, uu arkay wasiiro, oo uu arkay meesha soo fadhiya, waxoogayna odaygu jeebkiisa uu faramarnaa. De taasina waxay sababtay waxaan adaaba xaq u lahaa, adaa iskale. Marka inuu qarankii bakhaarka dhigo, taana waxaa kalifaysa sheegashada uu sheeganayo xaajiga SNM iyo faramarnaantii heshay. Marka dadka qaarkoodna way isaga samraan, sida ina Miroo kale oo dee ina muxuu ahaa, ina Muraad, ina yarkan maayirka Berbera kaca uu lahaa dhul baan ku siinaya, oo dee isagaba aan hanti badan haysan iyo dee Dhegoweynan hanti badan haysan. Marka xaajigu keenaa yara diirdiiranaa, in yaroo samatarologia ku jirtay. Marka isagana taasaa heshay, haddaa maqlaysaa. Marka waxoogay xifaaltana, waxoogay qabyaalada, waxoogay qaaxoolojiguu kala yimi oo la yimi dalka gudihiisii. Markuu qaaxoology odaygu la yimi, qaybidaarowdiisankiibay ka qanjiirsay, ka xanuujisay. Awayaashii maa dharbaax jiray, sanaan samayn jiray, kaasaan samayn jiray, oo dhibtu halkaasay uga timi. Oo de waa qaaxoolojigii oo waa kii dee SNMtu dhibana ka ahayd taliskii Jaal Axmed Siyaad Barre. Marka wuu ilaabay inuu Daarood waagaa madaxweyne u ahaa Muuse, uu ugu yimi dal Daarood sheer ku leeyay madaxtinimada. Dhanka kale halka Habar Jeclada ka qaniisay Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isagana markii uu sharaxayay u diiday xisbiga oo yidhi ninkani uma qalmo xaajiga. Markii labaadna madaxtooyada malaa lagu yara dhibay soo gelitaankeeda. Sidoo kale wuxuu qaadan waayey niman bariga shishe ka yimi inay iyaguna daara Hargeysa ka dhistaan, santarkii qayba qaataan, meela fadhiistaan, Berbere baloo dhaqaataan. Tiina waxay ku dhalisay xanuun Habar Jeclaa marka qaaxolojiga laga yimaado intii dowladdii Axmed Siilaanyo. Marka uu la socday uuna ka socday xukunkii iyo taladii. In yaroo de psychology aan idin tilmaamay. Tii kale Garxajiskuna waa taa khusaysa qaaxolojiga. Sidoo kale dhanka kale marka kale aad yar taabato, taariikh yaroo mugdiya iyo beeshuna iyo Muusena way soo kala mareen Garxajiska, oo dee 94-adii waxyaalihii xaajigu sare u qaadayay ee taallay, isagoo markaa fresh qaaxolojigii ka yimi oo dadkii markiiba ku bilaabay buu ahaa dowladda Cabdiraxmaan Tuur in dhanka kale loogu qallibo oo laga qaado kursiga. Marka waxyaala badan oo loogu garaabayo ayuu leeyahay Muuse Biixi Cabdi qaabka uu idin xukumay. Marka upbringingkii, atmospherekii SNM, qaaxolojigii 90-aadkii markii dalka lasoo galay, faramanaantii, muxuu ahaye, beelihii. Marka xinology buu ku kacay, xinology ayuu ku kacay Muuse Biixi Cabdi. Xinologyga Iyo weerarka Muuse Biixi Cabdi qaaday ee uu la galay ummaddii uu xukumayey, uu badhna daarowdeeyey, badhna habarjecleeyey, badhna gadabuursiyeeyey, badhna garxajiseeyey, waxay la soo gaadhay halka kan. Laakiin hal shay buu odaygu runtii aanu caawa khasaare ka joogin, inuu hanti yeesho oo dalkii xaqa ku lahaa uu jaro dhulka fuulka la saaro, Muuse meel ka fadhiisto, fooq ka fadhiisto, beer ka fadhiisto, bannaan ka fadhiisto, gaari ka fadhiisto, khasnad ka fadhiisto, akoon ka fadhiisto, darajo ka fadhiisto, bannaan ka fadhiisto, inaanu fadhiisanin Muuse Biixi Cabdi. Miyaan ku dhaliilaya inuu hanti qaatay oo uu hanti dhaqday? Maya. Miyaan caawa taariikhdiisii u tegaya odaygu oo waanba baxayo gurigiisaaba iska hurdaa? Waxaan kale ololahan iyo waxaan aad ka sheekeynaysaan idinkaa ka sheekeynaya, laakiin is dhigataan haddana ma rabo, oo waxaa lagu tartamaysaa koo xisbinimadii inaynu daniga kaa soo saarnayn doonaynaa oo xisbinimaanay meesha ka bixin. Miyaan ku dhaliilayaa oo aanu aniga Muuse caawa isu cadhaysanahay? Maya. Waa laga yaaba odayga xogay xaraji inuu ii haya aniga xaggayga, laakiin horena xaraj uguma hayn, imikana uguma hayn. Loolan siyaasadeed baana dhex maray labadayduba, environment ka dhashay Jamhuuriyadda Somaliland baan runtii ahay. Ma saaxiibayna aniga Muuse Biixi? Ha, diyaar baan ahay saaxiibtinimada Muuse Biixi. Waana wax badan ku duugan yihiin, wax badan oo fara badan og, dhib badan ka soo martay. Ma isfahmayna aniga Muuse Biixi? Ha, aniga Muuse Biixi laba qof oo shaksiya isfahmaya baan nahay akhirka, oo meel wada fadhiisanaya oo shaax ku wada cabaya. Waxaan u rajeynaya caafimaad dheer iyo cimri dheer saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rajeynaya nasasho wanaagsan. 5 sano iyo 2 sano mandayda, 7daas sano waxaan ku leeyahay inta nolosha kaaga harsan, waayo kuma xumeeyo, waqtiguna kuma xumeeyo, ayaamuna kuma xumeeyo, da-da iyo caafimaadkuna kuma xumeeyo. Oo dee good journey, safar wanaagsan, safar wanaagsan ayaan u rajeynayna. Waa Muuse wuu tegayaa, wuu idin macsalaameynaya, waan babaxayaa, khudbadiisana wuu idin diyaarinayaa. Iminkana fiidkaabuu seexdaaba. Intaasna waa update xagga guriga xaajiga ka yimi waan idinka siinayo. Dalkan waxa lagu tartamaya waa xisbiyo. Soo hadda maydaan fahmin. Hal qodobna uu isticmaalaa, waa tactic aada xariif uga yihi. Qolooyin baa yidhi campaign keena, su yidhi hebel iyo hebel oo israaco, ordoo Xarshin iyo dhulkaa kasoo qaada lacagtii campaignka. Midii kale uu soo gelaysa lacagtii campaignka keena, su isu tago ganacsatadiinana u tago oo lacagtii campaignka kasoo qaada. Marka horta Muuse waa intelligent, maaha stupid, doqonna maaha. Haddaa maqlaysaa, doqon maaha Muuse Biixi. Ee caadifadda hogaamisa markuu cadhoodo. Waan idin barayaa shaksiyadda Muuse Biixi. Caadifadda ayaa hogaamisa markuu cadhoodo. Haddaa maqlaysaan, haddii caadifaddu ay leadership ku noqoto oo ay ku hogaamiso, iyadana dee runtii consequence bay leedahay. Marka haddii emotionkaagu aanu stable ahayn oo farxad aada isku qosashaa ku hogaamiso, dee marka dambe faraxsanaan maysid. Haddii ay ku hogaamiso jaha cadho iyo xanaaq iyo qararac ku salaysan, oo aragtida iyo odhaahaha iyo waayaha iyo waktigu siday waxu dhigaan ay go-aamadaad ku qaadato adoon ku salaynin maxaa ka dhalanaya, siday tahay, waxani maxay tahay, oon evaluation iyo eegitaan iyo angalla ka istaagin, inaad iska tira saasaa la yidhi saa ku qaada. Marka qaabkiisa shaqo xaajigu Ilaahay saasuu sameeyey. Qaabka noocana ayuu Muuse u sameeyey. Samayska Ilaahayna isaga abuurtay. Walaqad karamnaa bani aadam, saasuu dee Ilaahay Muuse u sameeyey. Waa Oo waxaan waxba laga bedeli karayn. Oo caawa haddii la yidhaahdo hebel baa saa kulaho halkan kaa saas isagaa saa yidhi, ha maalin dambe iska geli saas kii saa yidhi maan ahayn. Caadifadii baa markii hogaaminaysa, dhoola cadee garan maayo oo udaa. Taasina qeyb daacadnimada ka mid ay to. Xajku dhankaa waa ka daacad oo dhankaa waa ka daacad, laakiin kuwaan daacad ahayn uu ciqaabaa. Iminka qof kasta oo yidhaahda ololihii campaign baan kuu gelaya, wuxuu dhaha lacag soo gur, maa lacag soo ururi ama ha igu soo daynina. Saddexda qodob ee madaxtooyada ka socda ha igu soo daynina. Kii laga xishoodee lasoo daayana wuxuu idhahdaa lacagtii campaignka soo gur, adigu lacagtii campaignka orodoo soo guro, soo qaad. Qisadii ugu qosolka badnaydna waxay ahayd reer Samata lacag ka soo gur. De mageel baa talo? I don't know. Aragtidaas mageel baa, maadhi baa, ma lo' baa? Maxaa seylada la geynaya laga soo guraya? Reerku ay ahayd dee dadka deegaanku ay hayaan, hawdku aan xoola ahayn, xoolaha nool. Overall umaan soo fadhiisan Muuse Biixi Cabdi inaan dhaliil dambaysa ka harsantay. Waan isa soo dhaliilnay, waan isa soo eriyanay, waa isa soo afgaran weynay, waa isa soo qabsanay, waa soo dagaalanay, waa is eriyanay, waa isku mashquulnay, laba title baan kala qaadanay, waa isku xiiqnay, waa isku daalnay. Labadayduba nasashaan u baahannahay. Overall waan qiranaynaa, isaguna nasashuu baahanya, annaga nasashaan u baahanay. Waana nasanaynaa, labadayduba nasashaanu diyaarunay. Haddaan Somaliland sidaa ogeyn, aniga Muuse Biixi waa nasanaynaa. Maaha riwaayad, maaha malaawaal, ma yihi dadka maaweeliya, ma yihi dad halgan gelayo oo ay dhowr iyo toban habeen ka harsantay qof seexinayo oo le doorasha la gelaya. Lakin waxaan idinkala hadlaya waa fact, reality. Maalinta beritoolaana dad fara badan baa imanaya oo dhammaan tiimkii Muuse u shaqeynayay qeyb ka mid oo dhan ayaa beritoole soo rubaxaysa. Waxay ka hadlayaan tarabuunada, waxay ka hadlayaan khayriyada, waxay ka hadlayaan goobaha fara badan. Marka madaxweynaha, madaxweyneaan leeyahay, weliba in badan baan caaqil ku lahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay dee ninka koowaad ee aan beenta aqooni kuu ducaynaya waa aniga. Waxaan ku leeyahay khayr Allah ku siiyo, cimrigii caafimaadkana Allah kuu dheeray. Haddaad maqlaysaan, wixii dembi gashayna Ilaahay kaa saamaxo, anna iga saamaxo. Ile labadeenu waa naxariista Rabbaynu hoos joognahay. Facaalu limaa yuriid, siduu doona yeela Ilaahay weeyaane. Ilaahay wixii aynu dalkaa adiga iyo aniguba aynu ka geysanay haynaga saamaxo, wixii khayra ee aynu dalkaa ka geysanayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee haynoo labalaabo. Wixii sadaqeed bixisay haynoo labalaabo, wixii salaada tukatay haynoo labalaabo, cimrada waynu isu weydaaranay Allah inaga aqbalo, wixii dembiyaynu galnayna Allah inaga cafiyo. Marka labadii buurood ee dariska hana waynu de isugu imanaynaaye, adna halkii buurtireeda halka, adna de buurtireeda halkane. Midna waaban kuleeyo masalaha ka leedh macaan, xagga yaree hoose degaysa kaneecada ku badan. Markaan waxaan ku odhan lahaa labadeena guri ha isku nabnaadaan si aynu u sheekaysano. Dadka kale sheekadooda ma fahmayo, waa bilaa macne Somaliland inteeda kale. Haddaad maqlaysaa, markaa dee waynu iska sheekaysanay, maraynu geel ka sheekaysano iyo maraynu wax kale ka sheekaysano. Xaafadana kaneecada ku badan halkaa yara hoose, laydha sare aan isaga baxno. Dhanka kale waxoogay xaafadii way yar cabanaysaa, balodhiyax bay ka sheekeynayaan. Marka maadaamay cabanayso, de halkan iska kaalay. Waxaan ku leeyahay markaa faraha uga soo qaad, anaa dhulku siinaya danguuda oo halkan isha gobka ku yaala iyo toon u dhaxaysa, halkaasaan ku dejinaya. Halkana abtiga Abubakar Muuse kaa salaama, halkaa yarna intuu Arab soo dhaafo kuwii reer Samatara kugu yimaadaan, salaantu bartaa iska fadhido. Marka masalaha noogu kaala.
Xaggan masalaha iska soo deg. Taana anaa ku ofargareeyey isha gobka. Kaalay meel biyo saa isaga fadhiyaan, quruxdaada yaabayso, haybad leh, karaamo leh. Dee damaanadna ugama baahnid, wiil abtilooyey baa tay. Deegaankana adigaa iskale, dhulkana adigaa iska jooga. Baashu dee intaasay ku dhamaatay xaaji. Inaad damaysina waan ku ogaya, aniguna dee waan kula dhameeyo, waanigaa dee eeg nacla shaydaan ku yaal. Dadku hadduu iska laalaado ma wanaagsan aakhiriya adduunkaba. Marka horta wixii labadeena dhex maray, cafa Allahu camaa salaf. Xataa heesahan imka kuusoo socda kuma shido, saan warkaba helo. Xalay heese ku dacaydeynayo kuma shidin, waxa lagu ereerinayo kuma shidin, gabayadii dadku kugu ereerinayeen kuma shidin. Dee labadeena update baynu nahay. Dee waxaan ku leeyahay good night. Waxbana dee laabta igu haysaan. Hal midna Muuse waan kuu sheegaya saaxiib. Qodobkan kuu sheegaya waxa weeye, dowladda Cabdiraxmaan Tuur baad soo shiiday, tii Cigaalna waad soo shiiday, tii Daahir Yallena waad soo shiiday, tii Axmed Siraane Shaaniya maxkamad baad isugu dartay. Taadiina anaa ku shiiday. Yaan ragga shiidi karin markaa. Kan soo fadhiyana cidun baa shiidi doontaa, adigii aniga toona maaha. Isagana cidun baa Ilaahay ku salladii oo dhagaxaan iyo shiid u guran doontaa. Markaa ragbaysa soo wada shiidiye. Ma filayo adigoo intaasoo nin oo iyaguba dee iska daalanaa dhagaxaan u qaatay oo jiingada kusoo shiiday habeenkii kaa seexan waayeen. Aniguna inaan tan afar dhagax soo qaato 7dii sano, dee inaan jiingadii aad gashay kugu soo shiido. Intaasunbaa horta labadeenna dhex taallay. Wax cusub oo labadeenna dhex maray ma jirto. Labadeennuna runtii inta ku ag fadhidaa kelmadaan leeya ka runa, inta ku ag fadhidaa been bay sheegtaa. Dallay siyaasadeed baa la yidhaahdaa, laakiin taa kuu sheegaya waa run. Cafallahu camaa salaf xaaji, cafallaahu camaa salaf. Wixiina dhex maray aakhirana waxbay isuma haysano, adduunkana waxbay isuma haysano. Somalilandta kale iyo adigu waxa kala yeelaysaan hawl bay u taallaa, laakiin labadeenu waa ka anigu dhul baan ku hayaa, muxuu ahaaye, dee inaynu sheekaysanaan ku hayaa, saynu berigiisi soo heshiishiidi jirnay inaynu ka sheekaysanaynu isu haynaa. Aniguna dee farsamooyinkii xarkii baan haya, adna qaxoology baad haysaa, waa isku darsanaynaa. Neurology iyo qaxoology iyo libanology baynu isku darsanay. Taa lafteeduna sheegi, kuwaasna waa la sheegi. Waxaasna de waaba iska adduun, wax nin weyn lagu qabsado maaha. Marka Sacad Muuse o dhan waxaan leeyahay, odayga dee iska cafilahu camaa salaf, iska soo fasaxa. Haddii baloor kala ku eryanaysaan, halkan aan 10 baloor ka siinaya, 10 iyo Hargeysa udhaxaysa. Haddaba maqlaysaan, deerkiina isagaa iska dhisanaya, qeybna geela u rugeynaya banaanka oo dee waa joogaan. Waa joogaan abtiyaashiiba hareeraha ka istaagi doonaa. Marka godkan yaree kaneecada leh ee aa odayga ku dul buuqbuuqaysaan, Muuse nasashu u baahan yahay. Somalilandna buuq ugama baahna, Subeer Awalna buuq ugama baahna, Sacad Muusena buuq ugama baahna, baloor mid kasii sheekeynayana buuq ugama baahna. Marka taasi waa qodob waan idinkala dardaarmaya inaa odaygaa nasasho u diyaarisaan oo aada faraha ka qaadaan. Qodobkaasi waa pointigiisa labaad ee isagana meesha yaalla. Aniga Muusena in xisbiga Wadani iyo xisbiga Kaah ay soo baxaan oo ay safka hore maraan oo darajada koowaad. Xisbil xaakimka odaygu waa inuu number one ka galaa.
Oo la saxaa sagaalka iyo halkaba. Waa in la saxaa xisbinimo oo crosstii la saaro iyo madaxweynenimo. Waa inuu kusoo baxaa codka number one-ka Jamhuuriyadda Somaliland. Oo taas waa qodob. Isbahaysiga macnaheedu ma aha Wadani ururnimo waa laga tegaya, waa la baabiinayaa, waxaa la dhisayaa kaah. Beenaa faafa bay kamid tahay. Isbahaysigu waa iskaashi midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, shacbiga in lagu mideeyo tala midaysan, taliska 7 sano maraya ee shantiisiina dhamaystay, labana loogu daray in la yidhaahdo nabadgeliyo. Marka isbahaysigu kaa weeyey. Labadana waxay ka siman yihiin in aynu xisbiye qaran noqono. Haddaan aniga Muuse iscafino, dadkii kala saftayna ha iscafiyaan. Waa ta anaaba dee taa cumaamadu qaadanayo, caaqil ah. Muuse waan ka yara da-yaray waxoogay dhowr sano. Marka taa anaa caaqil u qaadanaya, cumaamad u qaadanaya, oo dadka isugu yeedhaya, oo maydh duca ku samaynaya, oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland isugu yeedhaya, oo dadka walaalaha isugu yeedhaya, oo sideedu sheekhu dhalay fooxa ugu ridayna, oo Jamhuuriyadda Somaliland ummadeedii iyo shacbigeedii meel isugu keenayna. Taana inagaa ka shaqeynayna. Qodobkaana soo maydaan fahmin, innagaa meel isugu keenayna. Boni ma la cafinaya? Boni muxuu sameeyey? Maanu inanka kale miskiinka shaqaalaha ahayn? Muxuu sameeyey Sheekh Boni? Hadduu berito la yimaado waa Sheekh Boni. Hadduu soo maydaan fahmin, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland wixii la sharaysto unba shar noqda, wixii la xumeeyo unba xumaada. Dad xun ma lihin, haddaba maqlaysaan, laakiin iyaynaan is xumaynin. Marka dadku qof dhibaato geystay, anigu wallaan idinku dhaaranaya, wax dhibaato weyn cidna kama arko. Golaaftan siyaasadeed bay ahayd. Haddaan idhi waxaan anigu idhi wax ka weyn qof yidhi miyuu jiraa qaranka jooga? Maxaa kuwa taageerayaashayda bal angankan caaqilnimada hayga istaagine. Intaan anigu yidhi qof ka weyn oo odhan karaa miyuu jiraa? Intaan anigu tsunami kiciyo qof kicin karaa miyuu jiraa? Maya. Marka waayo qofka iga dambi badan ee dalka jooga Kulmiyo ku jira. Anaa dambiila, Muusa dambiilay, dadka meesha jooga wada dhibay, qof mid erey yidhi, mid meel yidhi, soo maqlaysaan? Marka meel halkaa wax ku lamaan anigu de waxba ka garan maayo, halkaa waxba kuma lamaana. Wasiirkana shaqadiisu difaacanaya. Qofka shaqaale la siiyey, gaarilan gurusa la saaray, 3000 la siiyey, la yidhi qofkaa u jawaab oo naga riix. Xinif muxuu sameeyey? Haydi sabrakac yar buu iska fadhiyaa. Burcana fadhiisaa la yidhi. Haddaan Ciro ku mashquulin ku mashquuli lahaa, siduu xilkiisa ku haysanaya. Muuse markuu leeyahy jawaab, inuu kursiga sii fadhiyu doonaya. Aniguna markaan jawaabayana iga kacbaan leh. Xinifna marka la leeyahy jawaab, mushaharkaaga waa shaqadiisa, lacagta ku qaadanaya boon waa tay lacagta ku qaadanaya inay jawaabaan, hadlaan, qayliyaan, buuqaan. Marka cidda la cafinaya waayo cid deerkii maka yaa gubay? Waayo cidda deerkii maka gubtay aynu soo cafinay, qalinkanaan ku saxeexinay? Waayo Baytalmaqdes yaa rusheeyey? Yaa Maka dab ku qabtay? Waariyaa masaajidkii Nebiga gubay? Waayo kaas cid wax ku haysataa ma jirto. Markaa cid wax ku haysataa maba jirto. Cidaan saaka le adiga ay wax ku haysataana maba garanayo meelay joogto. Hadday jirtona iyadaaba iska waalan dee, cirkaa soo gujiso. Cidda Booni iyo Muuse iyo dadka meesha jooga. Dabagale muxuu sameeyey? Genaraal ciidan amnigu ilaalinayay muxuu sameeyey? Weliba waa ninka ugu kartida badan le Dabagale. Waa nin karti leh oo matalayo theater baa la yidhaha. Markaa Dabagale waxbay naguma samayn, waa nin aada u muxtarima weeye Dabagale. Mid allaale mid inagu sameeyeyna ma jirto. Infact qofka Dabagale halkaa kusoo qoray waabuu waalan yeyba. Haddaa maqlaysaa, Dabagale waabuu waalan yeyba. Haddaa maqlaysaa, maalin baa biro yaryar baan ku xidhay meesha uu joogo. Nin baa markaa u yimi, telefoonka Dabagalaan markaa dhegaysanaya oo alaabaha de meesha ku yara xidhnaa waagii xasaasiyaddu ay jirtay. Nin baa u tegay, wuxuu ku yiri: "Dabagalow, Liibaan baa meel halkana joogaa, ma soo ogaaday?" Waa beri la yar diideeyey.
Ma u tagaa oo ma soo khaarajiyaa? Wuxuu ku yidhi, war waad edab darantahay, noo dhig telefoonka. Haddaa maqlaysaa, waad edab darantahay. Markaa ninkiibaa cadaymihii keenay oo yidhi, waa kan, waa halkan, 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 waa halkan. In fact, waxa uu wada dhiibaya kani sidaa ee uu u wada dabagalay, waa qiso yar baan idinka sheekeynaya. Waxa uu u wada dabagalay, u wada keenay maamayaan baxay on ka tegay. Hadaa maqlaysaa, mid baa markaa igu soo dhuftay telefoon, wuxuu yihi, mid baa detailskaaga gudbinaya oo miiska dhigay detailskaaga iyo halkaad joogto iyo goobtaad fadhido iyo goortaad joogto. Waxaana loola galay nin la yidhaahdo Dabagale, generaalkii ciidanka booliiska. Waa qisa dhaba. Deetana waxaan idhi, muxuu yidhi? Meeshii ma joogay, waan ka tegayey. Muxuu yidhi? Anigana dhinacigala xidhiidhaysay oo dee xoogay kaasha islahaa malaa ama ka dhex sameeya ama farsamo. Cid kale miyaad u sheegtay? Isu yidhi maya. Dadku ma xumaa haddaydaan xumaynin. Oo le dee ninkan xaalad halis buu gelaya. Hadda sooma maqlaysaa? Ilaa iyo darajada xanaaqay, ilaa iyo darajada dhegahaygaan ku dhegeysanay. Hadda maqlaysaa? Oo waran caddaa yidhi, gaadhigaan galaa markaan warramaya ninkaasi siduu dadka hareeraha u agtaagan yahay, siduu hareeraha dadweynaha u agtaagan yahay. Marka horta doorka dowladda gebigeedaba saas marxarka u daadiyey. Kelmaddii qof yidhaahdaa halkaasaan ku hayay, kalma waaxid qof yidhaahdaa. Hadda maqlaysaa? In Axmed Tiir waay intaa taa halkaasaan kaga hadhaya. Malaa hurdada igu yar bal malacaa wax badan baan idiin sheegay, habeenkii hurdadu igu yartay. Marka dhammaantiin horta aad iyo aad baan idin wasalaamaya. Dadkan kale ee maxaafidkana shaqadoodun bay qabsanayeen. Siyaasad baa la yidhahdaa. Inta timina way timiya, waa siyaasiyiin. Inta berri toolaa tiyaatarka ku arki doontaana waa siyaasiyiin. Inta soo socotana waa siyaasiyiin. By 13-ka November wax Kulmiyo la yidhahba ma jiro, aasaar buu noqonaya. Cid Kulmiyo la yidhaahdaaba aasaar bay noqonaysaa. Haddii siyaasadda aanay jirinna, ninkii shalay shaqaynayay maanta muu fadhiyeen. Haddaa maqlaysaa? Naasir Caydidoona buurta isku eriyeen, wasaaradda amuraha gudaha fadhiyo, Kaahinag fadhiyey oo nina Gacanlibax fadhiyey, saaka muu halkan fadhiyaan oo dhinacan kale ma joogeen. Wasiirkii maka, wasiir ku-xigeenkii Makaahile Sacad Muuse xaggan ma fadhiyeen. Xasan Hashaar oo xaggan jooga xaggan ma yimaadeen. Horta markaa bahashu waa game, waa gambling, waa siyaasad, way dhamaatay. Muuse Biixina waqtigiisa uu dhamaaday, waa la saaraya, uu dareeraya, uu baxaya, is out, uu tegaya. Isna waa ogyahay Muuse, waana idinle waa xaajigu waa xidhxidhanaya. Xaajigu waa xidhxidhanaya. Doodise waxay ka joogtaa Isbedelu lama yidhahda, Ilahay isbedel kheyr qaba ha idinka dhigo. Waana kalsooni buuxdana waan ku qabaa odaygu inuu wanaajin doono shacbigiisa Jamhuuriyadda Somaliland, mid codeeyey iyo mid ka codeeyey. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa Cabdiraxmaan inuu yahay nin aan laga caban intuu xisbiga fadhiyo. Xirsaan ka baxay, Khadar baan ka tegey, Caashaan ka tegey, Filsan baan ka tegey, Xafiis baan ka tegey, waa maqasheen, laakiin Ciraan ka tegey taariikhda kumaydaan maqal. Si aan bahdiisa isbedel doonka ee uu hogaaminayo qof uga tegin ina Ciro, ayaan shacbigiisa iyo qabaa'ilka iyo degmooyinka iyo gobolada qofna aanay uga tegaynin. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa dan xariira oo shaksiyad leh. Bahasha lacaga iyo xaajigu qiimaysuma hayaan, ma sharfo, ma karaameeyo, cisi uma hayo warqadda, umaha warqad caabud. Taa waxayd ka wareysan doontaan intaa fadhida iyo inta saaxiibka la qabiil walba leh oo cid waliba hareerahay ka joogto. Nin qofkaasaa wax shalay igu sameeyey caloosha ku haystana maaha, waa nin cafiska yaqaana. Marka waa geed weyne goba oo la harsanayo. Mar waa ruxanaysaan oo midhaha ka cunaysaan, mar soo maydaan maqal, marna midhihii gobka ayaa cunaysaan, marna cadceeddaa ka fadhiisanaysaan. Markay abaaruhu jiraanna caleentiisa akhtarkaa iyo harkiisaba waa iska hoos fadhiisanaysaan. Gu iyo jiilaal geedku waa gareen. Wax kaloon idinku sifeeyana Ciro garan maayo. Haddaanu intaa ahayn, wallaahi guulwada ma yihi. Qabyaaladu hay madax marto oo aan idhaahdo 35 sano record breaking ceeb weeye, beeshaydu inay bilaa kursi noqoto oo intaa ma dafirayo. Laakiin iyadoo haddana taasi jirto, waxaan xuli lahaa nin ku habboon kursiga oo ugu habboon ummadda Somaliland. Wixii aniga i deeqa ee shacbiga deeqa ee ummadda deeqaya unbaa la iibgeeyaa. In badan Kulmiya waxay yidhahdeen Ciro naga soo bedela, taasna waxay yidhi inaynu garoonka ku kala badino. Ninna ninka la tartamaya ma yidhahda iga soo bedel, waayo goolkabaad ka dhalin lahayd haddii aanu saaxad siyaasadeed garanaynin. Ereygii ahayd Ciro soo bedela macnaheedu waxay ahayd uun qofaan ka badino noo keena. Markaa ninku waa nin aan qarannimadan dhexdiisa laga saaraynin oo siyaasiya gaamuura oo dulqaad leh oo samir leh, dadka isku wadi kara, nin difaaci kara qarannimada Jamhuuriyadda dhigi kara, nin xallin kara dhibaatooyinka Sool ka taagan ee dalka ka taagan ee xuduudaha ka taagan ee nolosha ka taagan weeya. Ma raaceen, guulwada ma yihi. Sababtaan u raaceen baan idiin sheegaya. Ugu yaraan xisbigaasi wuxuu dhisay 13 sano. 13-kaas sano, 10 sano garantiin oo ka mid a xisbiga iyo siyaasaddiisaan dhisay. Haddaad maqlaysaa, habeen adduunkuma qabin, habeen xoola kama qaadan, xisbi ma aqaano, xafiisya meelay ku yaalaan ma aqaano, bada ma galo, shuuni daakhiliyada ma galo, anigu isma magacaabo, qof ii magacaabo ma yidhaahdo, qof ka qaad ma yidhaahdo, qof sii ma yidhaahdo, siyaasadda ma dhex galo. Soo ma 12, tobankaas sanona loyalty baan la fadhiyaa inaan isaga un dariiqa kugu ilaaliyo sababo jiray awgood. Haddaad maqlaysaa, maxaa qof aadamii qof 10 sano u daba soconaya oo habeenkii usoo qaylinaya, saaxaduu qaylinaya, maalintuu qaylinaya, war midooba, war kursiga saara, war maya, waa markayagii noo baneeyay? Haddaad maqlaysaan, because it's the right job, shaqadu ku wanaagsanya. Loyaltyga intaa leeg yaa u qalmaa? Qof qiimaha dadweynaha garanaya oo muxtarima. Way jiraan siyaasiyiin fara badan oo damac siyaasadeed leh, ma dhisaya. Qofka saddex qaybood baa lagu qiimeeya qiyamka qofku siduu dadweynaha ku yahay, waa ashkhaasta ku yahay. Qof kasta oo Ciro taageerina waa garanaya siduu shaksi qofka ku yahay baad ku taageeraysaa. Qofka aadamihii marmar uu isbedeli karaa oo xanaaqi karaa, waxaa la yidhahda waxa emotion, laakiin qofka dadkan Ciro la socdaa reason baa jira, sabab baa jirta, reason iyo sabab baa jirta. Doctor Ciro dadweynuhu ay u dhisayaan, ay odhanayaan waa right man, shaqada ku habboon ee loo odhan karo waa qofka iyo qofka iyo qofka iyo qofka. Haddii aan adduun deydeeyey, Jabhad yaroo Ceerigaabo ku taalo Caara 2 milyan ku tirsado, intuu dekada dul fadhido, Hargeysa dul fadhidaa, imisaan ku tirsan lahaa? Idinkaan idi weydiiya, how imisaan ku tirin lahaa? You calculate. Ceerigaabana dalka markay caasimadii madaxtooyada ka tahy waa garanaysaa. Hawdka Ceerigaabo iyo buuro maydh agteeda ku yaala gaga cidlaa. Haddii lacag qiimo ku fadhido, warqad cafiisa qoyskayga loo tiriyey, haddii kalena la dil toogashaan ku xukumaya, Muuse ku yara baalxoofteynayay, ayaan habeenkii u saxiixila. Haddaa maxay tahay waxaan qofkan loo dul fadhiyaa? Qiyam buu leeyahay oday, waa qiyam, waa la qiimeeyaa qofku, dadku qiimeynaya uu garanaya. Haddaa tiraa sidaa iyo sidaa, dadweynaha ag fadhiya waxay kuu sheegayaan inuu dadka dhegaysto oo uu fahmo oo qiyam uu leeyahay. Haddaa maqlaysaa, lacagi hadday cid dad u haynayso, dad badan baa loo hayn lahaa. Title hadduu dad qiimo u haynayo, dee qof bilaa title dad qofka iskama daba socde. Marka horta ninku waa nin qiyam leh oo garanaya dadweynaha qiyamkiisa. Taariikhdana qof intuu dibadda xisbiga uga baxay odhanaya Ciro ayaan ka tegay, haddaad soo hesho, dadku waxay ka tegeen wixii Ciro ka hooseeya, waxayna kusoo laabtaan Ciro. Haddaad maqlaysaa, waxay kusoo laabtaan Ciro. Shalay waxaan arkayay mid beri ay islaayeen ina Mahdi Buubaayo, xisbi wato, khayryada ka khudbadaynayo le wadani waynu ridaynaa. Weli Xirsi iyo Khadar iyo kooxdii bay isku mudan yihiin, laakiin muxuu yidhi? Ciro waynu soo saaraynaa. Dadkii la bilaabay Ciro, macnaheed waxa weeyaan qof kastaa qof kale unbuu ka cadhoon karaa. Inta Cerigaabo joogta iyaga kala cadhoonaya, inta Boorama joogta iyaga kala cadhoonaya, inta Hargeysa joogta iyaga kala cadhoonaya. Xirsi waa laga cadhoon, laga cadhoodaa, ka kale waa laga tagaa. In fact, 70% dadka xisbiga ka tegay Xirsi bay sheegteen iyo Khadar iyo wixii kasii hooseeya. Laakiin rag iyo dumar qof Ciro afkiisa wax kaga sheega waa la waay. Waay, adigu isweydii. Adigu markaa waxaad isweydiisaa, waa kumayna Ciro? Marka waa ninkaa dulqaad kale. Marka kelmadii 2019 iyo 20 Garxajis badan baa laga soo iibiyey, naga soo bedela sida libana damaynu bedelo, waa kuwan Ciro diidane dadweynihii qaarkood. Misaan adduunka miyaad aragta Arsenal oo ku odhanaysa number 9 naga soo bedel Manchester United, Manchester United oo leh kaa naga soo bedel, taas oo kale taa naga soo bedel? Waayo, tiimkaa dhexdiisaa wax bedela, waxna haystaa. Laakiin tiimka kale hadduu ku dhaha wax naga bedel, macnuhu maxay tahay? Markaa number 6-ka difaaca igu jiray naga soo bedel, number 9-ka weerarka qaadaya naga soo bedel. Markaa horta aragtidii ku salaysnayd Kulmiya iib geynayey waxaa iibsaday qeyb tijaarteeda ka mid a, waxaa iibsaday qeyb siyaasiyiinteeda ka mid a, waxaa iib geynayay qeyb xaafadayada ka mid a, waxaa weerar weyn kusoo qaaday siyaasiyiinta ugu waaweyn xaafadayada, ehel iyo qaraabadada ugu xiga, oo iyagu markaa iib geynayay oo caruurta la iib geynayay oo Kulmiyana iib geynayay. Hayinku wuxuu ka dabaashay xaaladda xaafadii kaga socotay guud ahaan siyaasiyiinta Garxajis iyo shacbiyadeeda. Aragtidii markaa aan iibinaynay waxay ahayd, yaa la bedelayaa? Ma number 9-ka siyaasadda saaxadda siyaasadda safka ugu horey taagan ee 44 keensadee Somaliland keensadee hayinkee dadka isku wadaa? Siyaasiguna waa inuu waxbixiya, gacantana ka faxalaa, ee aan doonaynin dollar iyo diinaar, ee han siyaasadeed le dalka inuu xukumo, ummadana mideeyo, darajana gaadhsiiyo, dadkana wax u qabto, ayaa bedelaad mudan. Casharka ugu dheer waxaan u gelayay beeshayda Garxajis, guruubyada WhatsAppyada, odayaasha. Casharka ugu badan waxaan u gelayay siyaasiyiinta waaweyn iyo ragga ugu macruufsan beelweynta Garxajis, oo in fact maanta dee sacabka xaajiga saa leeyihi dhammaantood ayaa ma wadi karo, ma hagaajin karo, haddaa maadaa wadi karaa. Marka taladaa waxaan idiin siinayaa xaajiga Doctor Ciro la yidhaahdaa Waa nin ka dabaashay taa xaafadda, ka dabaashay ta dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, 44 keenay, yidhi dhiigga kursiga ku raadin maayo dhiigga dadweynahayga. In fact, 2017 shirkii beeshayada waxaa kasoo baxay dagaal aanu qaadnay. Majority-ga iyagu dagaal bay doonayeen, laba nin baa dagaalkaa diiday. Waan fadhiyey shirka Hotel Ambassador, kii xisbiga maaha, kii beesha. Majority-ga beeshayada ganacsatadu way isyar nabtay, way aamuseen, isku daawadeen, laakiin intii kale talinaysay ee madax dhaqameed iyo cid walba lahayd waxay go-aansadeen dagaal oo ay yidhaahdeen ma yeelino, aqbali mayno kursigaana laga boobay, waan dagaalamaynaa. Inuu Ciro markaa wuu aamusay, saas u eegay kooxdii tiri dagaal, kooxdii ganacsatada ee aamustayna sidaas u eegay. Anigu aqoon uma lihi shaksiyana oo inta meesha fadhido ma fadhiyin, laakiin dee dadkii malaa qofkii ugu daayarahay meesha fadhiyaan ahaa baan filaya. Deetana waa kacay mar ganacsatadii baan eego hantidii doonaysa, marna qolooyin madax dhaqameed oo cimaamada turtuuraya iyo qolooyin daydaygii oo le qoryaha la gurto. Haddana waxaan eegay wejigii xaajiga, mid baa markaa igu soo dhacday. Waan kacay, waxaan halaysiiyo, gacantaan taagay. Anoo taagan baan yidhi weliba halaysiiyo, gacantiina ay taagantay halkii qofku fadhiga gacanta ka taagayay ayaan dee iska malaa yar yaro dictaatoriyada igu jirtee lay doqon isog baanay. Waan kacayo markaasaan sidaa idhi on gacantaydii sare u qaado. Saas waxay ninkan inqilaabka wadaa qolo xoogay aanaan isgaranayn malaa. Deet waxaan war mid ma idiin sheega haa. Axmed Siiraanyo iyo Muuse Biixi iyo Faysal Cali Xuseen intuba waa kelmad qoran oo meeshay taallaa, intuba waxay ka wen yihiin Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. 44na waa keena kursigana mar buu ku garnaqanayaa in laga qaaday. Haddii aynu saaka burburino kare soconiyana wax kula, laakiin haddaynu saaka nabadgelyo qaadano oo aynu kursigaa banayno, Siiraanyo isaga ka da-weyn baa ka tegay iyadoon Habar Jeclow kala hadhin maal iyo adduun iyo dhaqaale. Mar hadduu ninku Siiraanyo da-du ku tanaasulay uu ka yariyey, ninka saaka kursiga aynuga tanaasulayna Muuse ahaana uu ka da-yariyey, Faysalka halkaa soo taaganee shandadiisa sitana uu ka da-yar yahay, sababaynu diidna garan mayno. 44-ka ayaynu ka kordhinaynaa oo ahayd ka baydhay Muuse Biixi oo lala tartamayay isagoo 40% iyo afartii halkaa intaa ka baydhay. Horta waa haynaa, waa cod ka dee ka leexday Muuse Biixi, inta kalena aan doonno. 5 sanana hal maaha. Haddii Siraayo da-daa fadhiyey oo bariga fog ka yimi intaa u tanaasulayay, maxaynu u duminaynaa daaraheynaa? Soo maqlaysaa? Marka dadku wuu isyar eegeega, dadka hadallada qayaxaan markaba dhiibay qadimana waa qoladii ganacsatada ahayd iyo dhoola cadeeyeen. Iyagu waa deyntay doonayeen, naqas baa kasoo baxay oo dadka waxa ugu nugul dadka hanti haysta markay baashu qalqasho, dad qof qof ka xayraansanyana habi wey hala dagaalamo oo dee markaa hala dagaalamo. Ina Ciro go-aan baa meel u yaalay, shirkan iyagaa qasbo soo fadhiisiiyey, Garxid soo calaysanoo hala soo fadhiisto, maal iyo naf iyo dee adduunyaba kaga baxday oo dee hantidiisii sidaa ugu wada shubtay. Deetana Ina Ciro uu kacay, wuxuu yidhi dhiigga dadweynahayga kursigan qiimaba iguma fadhiya haddaan dhiiggii dadweynaha ku daadinayo. Horta habeenkan caqliyadda Ina Ciro iibsaday habeenkaasay ahayd. Soo baxay shirkii xisbigaa la isugu yimi, Somaliland oo dhan fadhido, waa kii uu kaga dhawaaqayay aragtida. Qoladii xisbigaa la weydiiyey marka iyagana waa la hadlay. Halkan waxaa fadhiyaa ninkii xogeeyaa guud u ahaa, Xabiib Timacad, Ismaaciil Sanyare, muxuu ahaa, waa la badan yahay dee. Somaliland oo dhan baa markaa howlkii labaad gashay markii shirkii dee beeshu iyadu kasoo baxday.
Qoladii xisbiga iyagana la dhegeystay, qadar ii dheh iyo qadar ii dheh, qadar ii dheh iyo qadar ii dheh. Qoladii xisbigu dee waa beelay ka kala socotaaye, beelihii kale iyagu nabadgeliyay dee yidhaahdeen, qaarna way aamuseen. Xabadii Garxajis ee xanaaqsanayd xisbigii bay ka dhex kacdaayo, way silowda, waxay garan weyday meesha inay xisbi tahay oo aanay bahashu dee tii beeleed ahayd. So tii beeleedna jaanis umay helin oo dee yaroo kooban baa gashay. Deetana Cabdiraxmaan baa dadkii markuu dhegaystay ayaan is idhi talooyin buu qoranayaa, saasuu yidhahdaa, laba nin go-aan u yaallo. Inamadii saxaafadda dibadda joogaa layidhi soo geliya. Hadda ashahaadta tala kuma darin, qof wax ma raacin, qof ma samayn, waa dhegaysanaya. Qoladii xagga waa soo dhegaystay, qoladii xaggan waa dhegaystay, qoladii kale waa dhegaystay. Dadkiiyo yaabanoo la odhan doono go-aankan oo qaadanaya markaa muxuu yahay unbu ayar iska yidhi xaajigu. Hadda hoolkii isaga xagga ahaa haaf dagaal buu ahaa. Aniguna markaa waktigaa baro dagaal maan ahay oo beentu waa xaaraan. Intii aanay dhan waa intaasoo markhaatigeeda joogo, waydan waraysan doontaa. Ina Ciro u kacay. Wuxuu yidhi Muuse umaan tanaasulin, waxaan u tanaasulay Somaliland, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u tanaasulay. Haddaba maqlaysaa, damcayga siyaasigana waddo dhiigle oo qodxale ku raadin maayo. Ina Ciro damciisii siyaasiga waddo bilaa qodaxa oo bilaa dhiiga oo bilaa godoba uu nadiif ka yahay ayuu kursigiisa ku helay, oonu dooc iyo dareen dhib dalka ka dhacday akhriya adduunta toona midna aanu gacan ku lahayn oo kitaab jaamacayda ku marayo ayuu nadiifa ayuu kursigiisii ku hantay. Saa kale wuxuu ku dadaalaya inuu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland bari ilaa galbeed midaysto oo uu wato. Horta ninku waa ninkaa macaan ee idiin wanaagsan ee maalintaana go-aan fara badan oo qaldan u diiday beeshiisa iyo in badan oo runtii xisbiga ahayd oo qaylinaysa oo xanaaqsanayd oo aragtidaa diiday oo kasoo horjeeday. Wejigiisaana ka dareemay, anugu nabad sugid baan ahaa, nin ikhtiyaar nabad sugid aada u dareemay baan ahaa. Ganacsatadii baan dareemay guuska ku jira oo de waa nimankii la doonayo wax fangareeyaan haddii dagaala la doonayo. Wejigii ina Ciraan saasaan eego, meel kasta soo fadhiyo, qac baan laba jeer ku siiyey. Saan go-aanu gaadhay buu idin weydiinayaa. Soo ninkan Liibaan go-aankiisa ma aragtid? Ha ha, ninkan dagaal diyaaru maaha. Ha, aniga markaa dee kacaya, aniguna taydii go-aaminaya. Haddaa fahanteen. Marka dadka kale oo dhan way iska xiiqsanaayeen. Ina Ciro meel baa waxa u yaalay nabadgelyo iyo darajo iyo qiime iyo inuu ummadda hogaamiyo leadership. Ninkii seexdaa Siciidii bay dhalay, habeen ma seexdo, afarta habeennimana u shaqeeya, duhurkiina u shaqeeya, inta kalena kitaabka Qur-aanku ina Ciro sidaa u akhriyaa. Haddii aad u gashaan dadka ugu dhadhow, afarta subaxnimo intuu kaco kitaab qur-aana sidaa u akhrinaya, u daliilinaya, u fadhiisanaya. Beesha inta ugu badan ee lagu dhaliilayay siyaasiyiinta beeshayda ugu waaweyn, hogaankaagii waxa gacanta ku haya beelihii kale Somaliland. Axmed Siilaanyo waxaa hogaankiisa gacanta ku hayay bay ku dhali lahaayeen Garadag. Hogaanka Subeer Walna guddidii 21-ka ahayd ee Hodheel Mansuur fadhiday. Dabeecadda ina Ciro waxay ahayd inuu dal midaysan keensado. Aragtida qabiilka ku salaysan ee xanafta ku salaysan ee kala riixriixaye, guddi adiga kuu shaqayso reerkiinaa keenso. Madaxa campaignka imka waxa uu haya waa ka muraaqibiinta, waxaa loo qaybiya 4.5. Shanta gaadhay ka horeeya waa Habar Jeclo, shanta halkan ka socda waa Arab, shanta halkan ka socda waa Gadabuursi, shanta kale waa Habar Jeclo. Dadka hagaya ee hogaansanaya ee wadanayo ee la dhoof dhoofaa waa beelaha kale Somaliland. Wayna yartay siyaasi kale oo intaa sameynaya. Marka laga tago xukuumadda iyadoo 4.5, nin xisbi gacanta ku haya oo sidaas soo sameeyey way yartay ilaa uhda ugu hooseysa inuu kala hadlo beelaha Somaliland ee kale talada iyo tusaalaha qol lasoo xidho, Cabdilqaadir Jirdow, Ismaaciil Yarow, Abiibtimacdow, hebel kalow, Cabdalla Sandheerow, Arabow, Gadabuursiyow, ummad gudaha la galo oo qabiil walba cidi ka joogto ayuu go-aan ay wada leeyihiin meesha kasoo saara oo tala iyo tusaale ku dhisan. Marka waa nin wada tashiga ogol, waa nin og wax wada lahaanshaha, waa nin og dadkan dalkan inuu ku dhisaya axdi qarameed, sasabaad, diblomaasiyad, wadid iyo dhutin.
Talada oo Cabdiraxmaan Jamhuuriyadda Somaliland ku hogaaminaya. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Marka kumaydaan khasaarin ina Ciro in saaka 85% cod ka siinaysaa. Mideeda kalena aan mid in yar idiin tilmaamo. Sabab ma jiraa? Qodobka kale aan idiin tilmaamayaana waxa weeye, ina Ciro wadadka abaalka celiya. Qof kasta oo reer Somaliland taa waa idiin tilmaamaya, waa idiin sheegaya. Ina Ciro Ina Ciro Ina Ciro waa dadka abaalka celiya. Soo si wacan ima maqlaysaan? Ina Ciro waa dadka abaalka celiya, wacadka kama baxo. Marka dhammaan intiina u shaqaynaysa iyo inta kusii beertay iyo inta fadhida, qof waliba halkuu ugu jiro wuu ogyahay, wuuna idin garanaya. Midna aan idiin sheego, waxaa laga yaabaa xukuumadda ina Ciro inaanay maraydu wada qaadin, laakiin ina Ciro qof u shaqeeyey idinka tegi maayo. Waxba loolana gelina, tusaalaha gelina, darajiya tartan ha u gelina. Ma in 4.5-ka qaabku wuxu dhigayo ay meel ugu qornaato, mise siday Somaliland u dhisantay inuu taana iyadana dee qaab dhismeedka sida saddex wasiir oo dhulba, afar wasiiro Hartiya, afar gobolka Awdala, afar Habar Jeclaa, afar Habar Awala, afar Garxajisa, labadii Arab, qaab noocaasoo kale ba iska jiro 4.5 iyo afartoodii wasiir ku-xigeen, afartoodii agaasime iyo afartii DJ, afartii suduwe, ambalaa dee beelaha 4.5-ka. Laakiin idinma idinkama tegayo. Ma inay dowladdu inta la magacaaba ay tay ilaa iyo heer agaasime, wixii kalena ay hay'ada yihiin iyo safiiro. Horta waa intaa dowladda laydin sheegaya oo iska dee salbalaado saa la isugu celceliyey. Wixina waa 4.5 oo dee reer bayn buu leeya, way qorantahay taa. Cira wax kama bedelo, waxna kuma daro. Laakiin waxaan idin ogahay inuu qaarkiin idinka dhigayo round one, round two iyo round three qaab dhismeedkiisa xukuumadda cusub ee uu dhisayo, inaanu idinka tegaynin oo aydaan ina Ciro odhanaynin waa baanlaawe. Taana anaa idiin og. Inaydaan gacan adayg uga cabanayn ina Cirana, taana anaa idiin og. Ballantuu galo inaanu kasoo baxayninna, taana waan idiin ogahay. Waa nin ballantuu galo ka baxa. Waxaa kaloon idiin ogahay inuu dalkan wax badan ka bedelayo. Waxaa kaloon idiin ogahay xidhiirka international community-ga iyo ina Ciro abi taariikhda dalka markii ugu wanaagsanaadeed bay noqonaysaa, oo xidhiirka dalka waktigii ugu wanaagsanaa ayay Somaliland idiin soo mareysaa, hadday noqoto safiirada caalamka, hadday noqoto international community-ga, hadday noqoto dadka dibadda, hadday noqoto dadka banaanka, intaba inay idin waktigii ugu wanaagsanaa ay mari doonto Somaliland. Marka waa nin abaalka celiya, waa nin diblomaasiya, waa nin isku kiin wadi kara, waa nin talada dhegeysta, oo haddii waddo khaldan oo qodxale uu afka sidaa ula galo, laydhaa qodxay leedahay oo maraboob baa kugu dhegaysa xaaji allama runbaa, wuu istaagaya, suu eegaya. Haddaa maqlaysaa, indhahaas kuma qabanayo, ma jiidayo, ma odhanayo tayda ayaa soconaysa. Maha dictator. Nin dictatora habeen habeen may magaciisa ma xuseen. Dictatorka wax adag anaa matalo bale xofta ku yara matalo isla meeshaada yar mari, laakiin dhaqan dictatoriyaddu waa wax xun, dadka way jabisaa. Halkan waxaan kusoo gaaray tala iyo tusaale. Idaacaddu waxay ku shaqeynaysaa caqli iyo garaad iyo karti, maaha dictatoriyad. Ana iyo tayda meelna dunida kama shaqeyso, waa caqli xumo iyo darajada ugu horeysa. Taa ka shaqeynayay waa tuu shan gobola inaan walaalayoon fadhiisiyo oon tala iyo tusaale kursiga u keeno ummadda Somaliland oo dhan, inaan xaqeeda iyo cadaaladeeda u doodo, nasinaan iyo wada waa lahaansho iyo dood iyo wadajir iyo talo iyo tusaale iyo ummad. Marka dictatoriyadu maaha dhaqan wanaagsan oo lagu faano. Marka ina Ciro maaha dictator, waa diblomaasi. Diblomaasi iyo dictatoriyad.